Somali community is in uproar, shocked. Yet another case of gender based violence.
Justice for Anfac, guys. If you've not seen the video, please don't search it up. And if you have the video, please take it down and stop sharing the video because
Sida aa kusoo aragtayba muuqaalkayga hordhiciisa, kiiskii gabadhii la kufsaday Anfac wuxuu gaaray ajaaniibtii, dadka caddaanka ahaa, dadka madowga ahaa, Carabtii, dhammaan ajaaniibtoo idil. Gabadhii waa loo kacay. Qof kastana wuxuu leeyahay, yacni, justice for Anfac. Xitaa ajaaniibtii waxay gaareen in gabadha muuqaaladeedii la raadiyo. Kiiskii gabadha yacni wuxuu noqdayba international. Xuseen Jaamac asagana arrinkan uu ka soo hadlay oo wuxuu leeyahay, yacni, sheeko walba laba dhinac ayay leedahay. Aniga arrinka Xuseen Jaamac uu yidhi ayaan yacni ku raacsanahay, waayo adduunyadan cid la aaminaya ma lahan. Inkastoo gabadha xitaa dhibka loo geystay oo ay niman kufsanayaan ee Soomaali ahayd, haddana in wax la hubsado ayaa wanaagsan. Gabadhaas loo geysanayo kufsi wadareedka inay Anfac ahayd iyo in kale, qof maanta caddeyn u haya maa jiro. Anoo su-aasha isweydiinayo, inkastoo dee taas ay ra'yigayga tahay, waa midda cid maanta gabadhaas la kufsanaayo oo nimanka badan kufsanayeen, koley muuqaalka waa aragtay, inay Anfac tahay iyo inay gabar kala tahay, yaa huba? Yaa og? Yaa dhihi kara waa ayada? Hortaa il isweydiiye meesha waa ku jirtaa. Bal horta Xuseen Jaamac arrinkan muxuu ka yidhi?
Kiiska Anfac markii aad fiiriso, waxaa kusoo baxaya boqolaal su-aalood oo isweydiin mudan, cid ka jawaabaysana weli aan. Wiilka iyo gabadhaba waxaa ku hareereysan su-aalo aada u tiro badan. Kiiskuna wuxuu u egyahay kiis ay dad ayaga aan ahayn ay sameynayaan buu u egyahay. Gabadha videogeeda banaanka la keenay, wejigeedu kama dhex muuqdo, codkeeda unbaa la garanaya. Haddaba codkii videogu ma is leeyihiin? Waana arrin aan raba inaan si gooni ah Gacmaha hadda kula jiro.
Waa su-aal meesha taalla. Waa su-aal meesha taalla.
Midda kale, wiilka wuxuu yiri Daahir waa inabaya, waa Daahir Calasowe oo fuusta la igu soo riixa weeye. Haddana qolkii Daahir buu saaran yahay, waa nin caadi ah oo aan xanaaqsanayn. In la yidhahdo gabar baad kufsatay, caadi, sheeko caadiya buu ka sheekeeya, nin xanaaqsan maaha. Soomaalida waxay odhan jirtay nabiyo naarta way ka kulushay. Qofka la yidhaahda gabar baad kufsatay, xaalad ka duwan buu ku sugnaan jiray.
Haddii ninkaas yacni uu falkaas samayn lahaa ama uu falkaa wax ka og yahay, wuu isdifaaci lahaa. Xitaa at least wuxuu dhihi lahaa ani ma sameyn. Hadduusan sameyninna oo falkaas waxba ka ogeenna, laba gooro wuxuu dhihi lahaa, niyow, aniga nabka ha liiga daayo, waxaa ma sameyn ayuu dhihi lahaa. Laakiin nin dee dadkii kiiska kusoo oogay, dadkii beenta ka sheegay la baashaalayo oo la qaraxaysanayo oo qolalkooda tegaayo, haddana la leeyahay ninkan kiisa loo haystaa, waa arrin la yaab leh. Haye, ku soco.
Marka wiilku waa caadi. Gabadha waxay tiri 2013-kiiba muuqaalku ahaa. Maxaa xilligan keenay muuqaalka in lasoo bixiyo? Waa maxay ajenda?
Waa su-aal meesha taalla.
Waxay kaloo gabadhu sheegtay in ragga kufsaday ee iyada khiyaarkeeda usoo raacday. Halkaa markay marayso, Daahir Calasow sheekadii leexiyo. Maskaxdeedu way waalan tahay. Waan taraagareennay oo alyaqaano Sierra Leone bay joogtay, meel kalaa loo leexiyo. Waa kiis marka yara guda ballaaran.
Hadda Xuseen su-aalaha uu soo gudbiyey waa su-aalo qof kastoo dee arrinkan la yaaban uu isweydiinayo, waayo gabadha waxay tiri wiilasha anigaa raacay. Ileen qofka aad raacaysid waa qof aa istaqaanaan dabcan. Qof aad aqoonin qof raacaya ma lahan. Hadday wiilashii raacday, taa waxay ka dhigan tahay inay wiilasha isyaqaanaan ayada iyo wiilasha. Wiilasha maxaa loo keeni waaye? Wiilasha laftikooda maxaa loo sheegi waaye? Ilaan aniga maanta qofka aan saaxiibka nahay oo raacayo waa aqaanaa, waa dhihi karaa hebel iyo hebel iyo hebel waayo. Marka waxaa la rabay haddii waxaan wax serious ay yihiin, gabadh inay tidhaahdo wiilasha dhibka ii geystay waa hebel iyo hebel, maadaama ayada ay raacday. Hadday raacday oo ay gurigooda u raacday, waxay ka dhigan tahay inay is yaqaanaan. Taas meesha ku jirtaa su-aashaas. Su-aasha kale oo aniga yacni maankeyga gubtay waxaa waaye, muuqaalka qof kastoo daawadayna wuu dareemi karaaye, wejiga gabadha lama arkaayo, wejiga gabadha waa la qarinayaa. Gabdho badan oo Soomaaliyeed oo dhibkan loo geystayna waa soo aragnay, oo marka muuqaalada laga duubaayo dabcan caddeemaa laga rabaaye, wejigooda ayaa la duubaa. Waayo marka gabadhan wejigeeda loo duubi waaye? Waa su-aasha meesha taala.
Taa markaan kasoo gudbo, dadka ajaaniibta ahaa, yacni kiiskan wuu gaaray. Dad badan oo ajaaniib ah ayaa kasoo falceliyey. Bal hal iyo laba ayagana siday u arkaan aan isla aragno.
Somali community is in uproar, shocked. Yet another case of gender based violence. Yet another man who is misogynistic, sadistic at his core, thinks it's justifiable that he takes revenge, tortures, blackmails, humiliates a woman, his ex wife. This is a story of Anfac, a Somali young lady who fell in love, married a man that was visiting Kenya from America. As like any other woman who has dreams of happiness, and yet everything was shattered when she realized that his reality was not quite what he portrayed. When she challenged him, things took a turn for the worst. He became this repugnant, revenge seeking man whose ego had been dented. He was not going to stop at anything less than what he put her through. He had her abducted, he had her gang raped, he had her hair cut off, he had the whole event videoed. He smirked. He released this video for the public domain. She was betrayed not by him alone, by her family, by society. And this is the sad truth of the toxic world that we live in. But we need to stand, we need to protect. This is shocking.
Horta qofka dee Englishka fahmaynin, gabadhan waxay leedahay, yacni gabadhaas nin baa isguursadeen, yacni siday sheekada ahayd un bay u sheegtay, ninay isguursadeen, ninka dana way kala tageen, ninkii isguursadeen ayaa sidaa u galay. Erey kale oo ay tiri oo aan la yaabo wuxuu ahaa, waxay tiri community-ga iyo society-ga meesha ku nool ayaa gabadhaas dhibka u geystay. Ninka keligiis dhibka uma geysan bay tiri, community-ga ama society-da meesha ku nool, yani dabcan Soomaalida ku wadaa, ayaa ayagana dhibka u geystay gabadha bay leedahay. Markaasi u fiirisana waa runo, haddaan nahay ragga Soomaaliyeed, walaahi gabdhaheenna uma naxariisano. Aniga walaahi markaan gabadhaas muuqaalkeeda arkay oo aan daawaday, yacni waxaa is dhahay ilaan gabarh Soomaalida aheede waa daawan waayay, yacni say gabadha u oynayso, haddana gabadha oynayso, midaa muuqaal duubaya, mid lagu hayaa, mid gacan u hayaa, midba suu yeelayaa. Marka haddaan nahay ragga Soomaaliyeed, dumarka uma naxariisano. I don't know why. Aniga marka opinionkayga ama ra'yika ahaan, xitaa haddaysan Anfac ahayn gabadhaas, waa gabar kaloo Soomaaliyeed. Hadday Anfac tahayna, hadday marka Anfac run sheegayso oo qofka ay dhibaatada ku dhacday gabadha sida anti loo gelaya ay Anfac ahayd, Soomaali Maxamed Anfac waa inay u kacaan. Anfac intii cadaalad ka helayso, ninkaas sidaa u galayna laga keenayo, yacni laga hor keenayo maxkamadda. Soomaali Maxamed waa inay gabadhaas u kacaan oo ay garab siiyaan oo ay meel kastana ka baafiyaan ninkaas. Sida la sheegay wuxuu joogaa baa la yidhi Maraykanka iyo meelahaas. Maraykanka waa waddan sharci leh, waa waddan yacni qofka lasoo tix raaci kara si walba uu dhunto. Meel Soomaaliya ma ahan. Dabcan lambara way ka haysaa, magacyadiisoo saxan way haysaa, ilaa hadduu qabi jiray way taqaanaa. Ninkaas waa in yacni uu sharciga maraa.
Su-aal aan weydiinaa: niman u soo bareeray xumaan oo gabar inay video ka duubaan usoo bareeray oo usoo diyaar garoobay oo dharka iskaga soo siibay, do you think jirkeeda iyo farjigeeday badbaadi waayeen, wejigeeda inay badbaadinayaan? Sababta keentay ii sheega wejiga gabadha in la qariyo. Waa su-aal. Sababta keentay 3 sano inaysan ka hadlin, 2 sano inaysan ka hadlin, waa su'aale. Maxay tahay haddaba? War dhabdhaha, waxaan aaminsanahay ninka la yidhaha Roberta Calasow horta in la dulminayo uu victim yahay. Gabadhuna hadday arrintaas jirtana, gabadhuna waa victim, Robertana waa victim. Dhegeysta, waa victim, qof kale victim kasii dhigaya. Gabadhani waa victim haddiiba ay jirto in la xoogay oo arrintaa aysan iyadu lug ku lahayn. Gabadhuna waa victim, waxbay qarinaysaa oo weli rikaataa lagu hayaa oo waxay qarinaysaa jira. Wiilkana waa la maxaadsanaya. Waxaana arrintan midda labaad, ninka la Daahir Calasow waa saynaa.
Laakiin markaan runta ka sheegaya, macnaheedu maahna inaan ishayn. Daahir Calasow case ma galo uusan ama dhaqaale ugu jirin ama uusan qof ugu tubaraacayn. Bal dhegayso, case markuu qof qabiil oo u yimaado baahan, waa inuu qofkaas qabiilkiisa inay ishayaan u eego, ama qof ay ishayaan uu ka eego, dhinacuu ka fiirsha asagu, dhaqaalana uu ku samayni. Waa hal dhagaxaan ku dilaa laba shimbirood. Gabadhan gacanta wuxuu ku dhiga fiidiyogeeda markay miidiyaha soo gasho. Bal dhegayso, markay miidiyaha soo gasho gacanta ku dhiga fiidiyogeeda. Waa loo diray gabadha fiidiyoga. Waxaa la fiidiyogaana lahaayaa, arrintaasay ku dhacday. Dabcan qof Nairobi jooga oo ciyaalka xaafadda ah oo iska gaangiis gaangiisa ayaa gabadhan mishimay, haddiiba jirto in la mishimay. Marka uu mishimay kadib waxaa la yidhi, "Roberte miyaad isqabi jirteen?" Haa. Haddaan riboorto korka ka saarna ka war, lacagna aa ku yeeshid. Ninkaasaa Maraykan jooga, la eedayn karaa, la dhibaatayn karaa, la qaban karaa, buuq lagu furi karaa, dadku ay yaqaaniin, qof la yaqaanaa loo baahan yahay. Kiiskan qof ka dambeeyaa la rabaa si uu miidiyaha u galo, lacagna loogu sameeyo. Ka joog hooyadiina ka joogaysa niyo. Aniga aqliyadiidan ka hadlaya, aniga aqligiina baan ka hadlaya. Kaja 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 maxaa la yidhaha? No, gabadhan waxaa dhibaataynaya kataatada inta ay runta arrintaa in laga sheego waa la faydo. Xaaja daba arrintaad sideeda loo faydin ma daawoodaa la yidhi. Roberta waa victim.
She needs justice after the horrific things that happened to her. So this girl, Anfac, recently went viral for the absolute worst reason I could possibly imagine. You see, there's a video of her that got posted to Snap. In this video, there are men doing horrific things to her that I can't repeat on here, but SA and stabbing were involved in those things being done to her. Now, what happened to her on this video is not random. There is a backstory to it. You see, there was a man that Anfac met that she fell in love with. She dated him for a bit, then eventually he asked her to marry him, and she said yes. Now, Anfac does not live in the US, and the man does live in the US. Now, the man eventually went back to the US, and Anfac is suspicious that he has a family in the US. And as it turns out, he did, as someone sent Anfac the wife's number. She also saw pictures of him and his other family, so at this point, she knew that he was unfaithful. Now, because of this, she tells the man, "Hey, I want to get divorced." Now, the guy was very unhappy with this, and he apparently has some money, so he paid six men to kidnap Anfac, and that is when they filmed that horrible video. Now, Anfac luckily survived the kidnapping. She came out and shared her story, and the man that did this is threatening to take her to court, claiming that she is lying. Now, because the situation involves two different countries, it's going to be very difficult for Anfac to get justice. But spreading her story and getting it all out there will help tremendously.